Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari ayaa xarunta Villa Hargeysa kulan kula qaatay wafdi ka socday Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka amniga gudaha Cabdirasaaq Cumar Maxamed, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sarreeye guuto Daahir Aadan Cilmi Naqarshe iyo qaar ka mid a la taliyaasha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay sidii loo horumarin lahaa loona dardargelin lahaa howlaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM ku xoreynayaan goobaha ay weli gacanta ku hayaan kooxda Ugusa. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay sidii loo hubeyn lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska si ay u fuliyaan howlaha qorshaysan iyo weliba sidii looga howlgeli lahaa in la dhiso ciidan qaran. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale looga dooday sidii la isugu dari lahaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gobolada dalka Soomaaliya. Kulankan uu gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu la qaatay waftiga ka socday Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey ayaa waxaa dhinaca siyaasadda looga hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha maamul goboleedyada dalka ka harsan iyo sidoo kale sidii loo hiigsan lahaa hirgelinta hiigsiga cusub ee sanadka 2016. Cilmi Maxamed Waare, warbaahinta qaranka, Muqdisho.